Dadweyne aada u fara badan oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir ayaa maanta isugu soo baxay fagaarayaasha Daljirka Dahsoon iyo xeebta Liido, halkaasi oo ay farxadda ciidda munaasabadda Ciidulfidriga ay kula damaashaadayeen saraakiisha laamaha ammaanka iyo maamulka gobolka Banaadir. Waryahayaga Sugaal Macalin Maxamuud ayaa warkan faahfaahinaya.
Ayadoo maanta dunida Muslimka looga dabaaldegayo munaasabadda Ciidulfidriga ayaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxay dadka ku dhaqan isugu soo baxeen ayagoo cayaaraya damaashaadka ciidda awgeed goobo ay ka mid ahaayeen xeebta dheer ee Liido, Taallada Daljirka Daahsoon iyo hoteello ay ku damashaleynayeen carruurta isugu soo baxay ciidda oo ay ka mid ahaayeen Muqdisho Guest House. Dadka isugu soo baxay damaashaadka ciidda ayaa waxaa goobaha ay isugu soo baxeen ku weheliyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, saraakiil iyo ciidamo dowladdu ay u diyaarisay inay sugaan amniga magaalada iyo goobaha dadku ay isugu imanayaan, si meesha looga saaro kooxaha isku dayaya inay carqaladeeyaan amniga dadka ciidda u dabaaldegaya. Taallada Daljirka Daahsoon oo ay dad isugu jira qurbajoog, carruur iyo waalidiin u soo gaarayeen raxan raxan ayaa waxaa sidoo kale halkaa ku weheliyey dadweynaha wasiirka amniga iyo saraakiil ciidan oo dadka kula qaadanayay farxadda ciidda. Qaar ka mid ah dadka halkaa isugu soo baxay ayaana dareenkooda inoo cabiray.
Magacayga waa Liibaan Colow. Waxaa ka imaaday Canada markii horeyso oo Xamar imaado oo ciid ah. Alxamdulilaah, dadka dan way faraxsan yihiin iyo nabadgelyo waaye soo noqda.
Ugu horreysa Xamar ku ciidaa?
Haa.
Meeqa sana Kanada ku maqneed?
21 sano. 21 sano ah.
Anoo la dhaho Maxamed Faarax Cabdi Jimcaale, waxaa ka imaaday magaalada Nairobi.
Ka waran ciidan hal Xamar dadka inaa kula ciido maanta?
Maasha Allah, waa ku faraxsanahay habigayga. Dhammaan dadweynaha maanta isku imaadeen, meel fiican isku imaadeen, waa dad isjecel, iskumaansho fiican leh.
Saa Maxamed Cabdulaahi.
Maanta ciidda ka waran damaashaadkeeda?
Waa fiican tahay.
Halkee ka soo ciid tagtay?
Shangaani. Huwada Aadan Cabdi.
Yaa salaamaysaa ciidda awgeed?
Hooyaday Fartuun, aabbahay Aadan iyo walaashay Nadar iyo walaalkay Cabdifataax iyo walaashay iyo Ilhaan.
Intaa kadib ayaa waxaan sidoo kale booqannay Muqdisho Guest House oo ay ku ciidayeen carruur waalidiintood ay gacmaha hayaan iyo xeebta dheer ee Liido oo ayana kumanaan dad ahi ku dabaalanayeen, kuwa oo isaga kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir, qaar ka tirsan degmooyinka gobolada ku dhowdhow gobolkan iyo qurbajoog. Halkaa ayaa iyaguna warbaahinta qaranka kula hadleen.
Magacayga waxaa waaye Zakariya Khaalid Cabdi. Waxaan ka imid dalka Mozambique, gaar ahaan magaalada Maputo. Ammaankeeda waa laysku hadlayn karaa. Dadka isdhahayo Xamar ammaankeeda layskuma hadlayn karo, been waaye. Xamar ammaankeeda waa laysku hadlayn karaa. Xalay 4 saac iyo bar, 5 saac aan gurigayga u hoyday. Maanta waa ujeediin khalqigan dhanaa meesha joogo. Waxaa waaye ummadda nabadgelya Xamar ku joogaan.
Saciid Xuseen Maxamed. Aniga waxaan ka mid ahaa dhallinyarada xagga ka timid qurbaha, Finland aan ka imaaday. Marka iminka waxaan aad ugu faraxsanahay Soomaaliya oo ka dhalatay nabad.
Maasha Allah, waa ku faraxsanahay maanta inaan imaado xeebta weyn ee Liido, anoo ka imiday xaggan Hargeysa. Muddo 7 sana dalka maqnaayo, meelo badan oo dalalka fogo shisheeyaa tegey. Alxamdulillah, aad baan ugu faraxsan.
Taliyaha saldhigga booliska degmada Cabdilcasiis oo asiga iyo saraakiil kale oo ciidan halkaasi aan kula kulannay ayaa iga warramay sida ay suuragal u tahay kumanaanka dadweyne ee isugu soo baxay dabaasha xeebta Liido amnigooda in la xaqiijiyo.
Habeenii maalinba degmada inta ay dadku iidayaan, annagu waxaan kugu iidaysanaynaa cibaadana noo ah shacabkaas inaan amnigooda ilaalino, kala dambaynta ilaalino, shareecada Islaamka dhaqankeeda ilaalino. Naaga qaqaawan iyo ragga isku dhex jirana waa waxaan u taagannahay haddii la yidhaah jiraan. Ciidanka booliiska badda noo qaabilsan iyo maamulka degmada dadu soo xulay waxay kala hadlayaan dadka inaan la wadi karin ayagoo wadin baasha dabaasha iyo badbaadada. Qofkii doon raacayana magacyadii saddexaad waxa dhan waa la qoraa.
Wasiirka amniga dowladda Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed oo asiga iyo saraakiil ciidan ay kula damaashaadayeen farxadda Ciidulfidriga Taallada Daljirka Dahsoon ayaa sheegay adkeynta amniga ee ay ku howlan yihiin hay-adaha amniga dowladda Soomaaliya inaysan ku ekaan doonin bishii idlaatay ee Ramadaan iyo maalmaha ciidda ee ay ciidamadu wadi doonaan ilaa amniga magaalada Muqdisho laga xaqiijiyo guud ahaan.
Waa ujeedaan Daljirka Dahsoon aan joognaa. Waxaan u imaanay inaan ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed aan ciid mubaarak aan dhahno.
Ayagana ha ku ciidaan, annagana aan la ciidno. Wax dhiboo jira ma laha, amniga waa fiican yahay. Shacabkana waxaan rabnaa inaan ugu baaqno inay wixii amni darraa oo ay arkaan inay noo soo gudbiyaan, inay hay-adaha amniga u soo gudbiyaan. Waxaa kaloon rabaa fursaddan inaan kaga faa'iidaysto oo aan u mahad celiyo hay-adaha amniga bishii Ramadaan sida ay amniga u sugeen. Hal dhacdo ayaa dhacday bishii Ramadaan oo dhan. Alxamdulilah, Ilaahay waa nagu guulaysiiyey. Amnigana sidii bisha Ramadaan loo sugay ayuu ku sii soconaa, wax isbeddela ma dhacayaan.
Isku soo wada duubo, magaalada Muqdisho ayaa dadweynaha ku dhaqan waxay si wada jir ah saaka ay uga qayb qaateen damaashaadka iyo farxadda ciidda, maadaama maanta ay dunida muslimka guud ahaan looga dabaaldegayo maalinta koowaad ee Ciidulfidriga. Sugaal Macalin Maxamuud, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, xeebta Liido, degmada Cabdicasiis, Muqdisho.